Social media dadka naafada meel walbay joogaan ee Soomaaliya waxaa ugu baaqa inay ku biiraan, u isticmaalaan awooddooda iyo talentigooda inay soo bandhigaan. Haddii shalay lagu dhihi jira ma ku dhegaysanayo, haddii shalay lagu dhihi jira ma lagu arki karo, maanta cid ku dhahaysa male. Teleefonkaada adigaa iskale, halkaada doolo internetka adigaa iskale, fikirkaaga wanaagsan soo. Aniga markaan ka fiiriyo perspectiveka oo dadka naafada, social mediaha iyo internetkaba wuxuu yahay aalad aad iyo aad u wanaagsan ee ka saaray meesha in ay naafanimo jirto. Internetka markii uu soo baxay, waxaa meesha ka baxday caqabad aad u fara badan oo haysatay malaayiin qofood oo naafa ah oo dunida ku nool. Dunida waxaa ku nool 1.3 billion naafaa ku nool. Internetka ka hor waxay ahaayeen dadka naafada iska dhaafee, dadka caadiga xataa kala xiriirnaayeen oo danahooda aan gaari karin. Laakiin markii ay timid teknolojiyadan, 10 sano kabacdii dadka naafada waxay gaareen inay ku milmaan. Faa'iidada ay ka heleen waxaa ka mid ah qofka asiga oo jooga magaalada Muqdisho ayuu wuxuu dana badan ka samaysan karaa dunida inteeda badan. Asiga oo gurigiisa joogo ayuu wuxuu ka shaqaysan karaa meelo kala duwan. Asiga oo gurigiisa joogo ayuu wax ka baran karaa meelo kala duwan. Intaas dhan marka waxay sababtay in ay ka qayb qaadato 50% ku dhowaad inay hoos u dhigto caqabadii maalin walba kuhaysatay ee ku niyajabaleed. Social media ugu dambeeyey internetka, social media naafada waxay u sahshay inay bannaanka u soo baxaan, ay arkaan in bannaanka haddii ay soo istaagaan aanan la takooreynin, aanan la dhibaataynin. Inta uusan TikTokan iyo YouTubekan iyo Facebooka soo bixin, dadka naafada ee aad ku arki karteen bannaanka jooga ama waxbarashada jooga aaday u yaraayeen. Laakiin markay arkeen dad sideenoo kalea shirarkii ka qayb galaayo, waxbarashadii ka qayb galaayo, TikTok isu soo dhigaayo, meel walba YouTube isu soo dhigaayo, Facebook, waxaa u suuro gashay in ay bannaanka u soo baxaan, ay soo istaagaan. Waxaa ugu dambeeyey haddeertaan dadka ugu dambeeya bannaanka noogu soo baxay wiil yaroo Xamarweyne inuu joogo aan malaynayo. Hataa gaariga ma wado karo, aniga gaarigaan wado karaa, gacanta microfonka ku qabsan kara ma qabsan karo. Gaariga marka uu wadaayo wuxuu ku wadaa lugtiisaasuu dhulka inta dhigo uu ku riixaya. Dadkii yiri Xamarweyne arka malayn, lugihiisaasuu dhulka inta dhigo saas ugu riix uu ku riixaya, gacmihii ma ku qabsan kariyo. Haddana TikTok uu samaystay, jidkuu fadhiyaa, dadku maaragtay la wadaagaya farxadda, comment ha la isiiyo leeyahay, like ha la isiiyo, share ha la isiiyo. Taas marka annaga waxaan dhihi karaa social media qayb ayuu ka qaatay yareynta caqabadaha haystay dadka naafada. Adoo wanaagsan oo naafo ah ayaa wanaaggaada qofna kaa dhegaysanayn, laakiin maantay waa lagaa soo dhegsanaya. Waxyaabihii ugu dambeeyaan daawana waxaa ka mid ah habeen dhexdaas Ustaad Bilaada wuxuu la joogay wiil imtixaanka ku dhacay. Hadduu social media jiri lahayn, wiilkaas ma sheegi lahaa arrintaas? Ma sheegi kari lahayn. Hadduu jiri lahayn, yaa ka dhegaysan lahaa? Waa dhacday, cidda xataa waxay dhihi lahayd naga aamus eelujiisa ayade inaad dhacdo xaqa u leedahay. Laakiin maanta wasiirkii way gaartay, madaxweynihii way gaartay fariintaas. 12 sana xataa ku gudbi lahayn wiilkaas, uu ku gudbiyey certain second, ayna ka qayb qaateen dadka social media caanka ah. Marka tan kale, dadka naafada way ka fikir badan yihiin dadka kale aan naafada ahayn. Dunida waa lagu shaqaystaa, wax soo saarkay qayb ka yihiin, laakiin Afrika ma laga faa'iidaysto. Aaladahan teknolojiyadda intooda ugu badan dhisaankooda waxaa iska leh, waxaa lahaan jiray ninkii hadda dhow dhimanayay ee naafada ah. Fursadda aniga haysta ma oysanaysa ninkaas. Gaari ma ku socon karin, wax ma qori karin, qalinoo halkaas ugu xiran, bartaas madaxa qalin ugu xiran, qalinkaas wuxuu ku qoraya maskaxdiisa ay qalinkaa isku xiraayeen. Teknolojiyadan, telefonadan, waxaan smartiga dhan intooda badan ayuu soo saari jiray. Waa loo geynaa, daatadaa loo geynaa bas. Telefoonka ugu dambeeya soo saarnay, dabkiisa, lightkiisa sidaan waa le. Wuxuu soo saaraa telefoonka light yar, ka dab yar, ka wax kasta yar, ka quality badan. Teleefon warshad ma qabyo, qoraal uu gudbinaa bis, qoraalkaasi warshadda isticmaalaya. Marka caqabado badan oo na haystay ayay meesha ka saartay. Meel walba ay joogaan waxaa ugu baaqaa inay bannaanka u soo baxaan, isticmaalaan.
Sida wanaagsan u isticmaalaan dadka naafada.
Cabdulaahi Xasan, guddoomiyaha bulshada rayidka naafada ah ayuu kaasi ahaa. Teknolojiyada waxay jebisay xeendaabkii caqabada ku ahaa naafada, maantana waxay muujinayaan doorkooda. Aad ugu mahadsan tahay commentigaaga 5ta daqiiqo aad nala wadaagtay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Somali Debates ama Fagaaraha Doodaha Soomaaliyeed. Saddex qof aan siinay oo aragtiyo ku biiriya barnaamijkeennan, waana mid ka mid ujeedooyinka aan u samaynay fagaarahan. Adinkuu idin yimid, adinkuu idinka yimid. Waxaan siin doonaa dhowr qofood oo kaloo ka mid ah oo gacanta ii taagaya, ha yeeshee panelkan kusoo laabanaya. Somali Debates.